Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaal kaloo cusub. Barnaamijkana maanta waxaan kusoo jeedin doonaa hees yar taasoo uu soo qaaday Sharma Boy. Waxaana muuqaalkeena maanta reaction kaga bixin doonaa heesta la magac baxday Uma Boqo Puntland, waxaana soo qaaday iyadoo lyrics ahaan Sharma Boy. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, balse ka hor intaana muuqaalka gudagelin, muuqaalka like garee oo share garee, kana mid noqo asxaabteena Moha Zain si aan u gaarno 50,000 oo subscribe. Adaa u mahadsantihiin. Aan guda galno muuqaalkeena maanta. Kusoo dhawaada.
Xusuusta Cabdulaahi Yuusuf Cabdulaahi Dheerow, Dani u sheeg cadowga dal iyo dibad baa ka duqeynaynaa.
Cadow jabiye, uma baqaayo Puntland waa titleka muuqaalkeena maanta. Muuqaalka guud ahaan wuxuu ku socdaa ama loo soo qaaday Puntland.
Ade, ka qabso. Dalka Dani baa xukuumadaha mudane, ninka aan ku taaganahay dhibka xaliye, dhiiga dab kastoo la shida damiye.
Dhib kastoo dhaco midka xaliye.
Jabiye, dalka Dani baa xukuumadaha mudane, ninka aan ku taaganahay dhibka xaliye.
Dab kastoo kaca midka damiyo. Okay.
Waxaan ahay Puntlander, kama boqo enemy, dhig baan u daadiya calankayga, dhulkama dhigi cadow haddaa iga dhigatana weji malihi, kuwa cirka badda dhulka baxay ciidama qabi, shacabkayga
Shacabkayga igu jiifa mar weliba.
ka imaada Xuduuda lama gafa sujuuda, Puntlander kama gambada xabad iyo baaruud. Hayay wiilasha bari, markaan wada jir ahayn dadka ma sineen.
Intaan ku soo celi, ku soo celi, muxuu dhahay?
Wada jir ahayn dadka ma sineen, markii aan shidana Soomaaliya ma dhisneen.
Markaan wada jir ahayn dalka muusan dhisnayn. Okay, taas micnaheeduna waxay tahay Puntland markay wada jirtay ama gacmahay isaysatay dalka muusan dhisnayn. Dalka means like Soomaaliya maysan dhisnayn. Puntland markay isaysatay ay dagaalamaysay, ay ahayd yacni mid wada jir ah, ay soo koraysay, Soomaaliya ma aysan dhisnayn. Waxaa ka taagneed dhib, qax iyo dhibaato, halka Puntlandna ay ku hiilinaysay inay wada jirto ama gacmaha isqabsato. Okay.
Waxaa samaysta maraakiib ku xumeen hubka wax kumada dekade labora weyn, anaa hurdada ka tusiya Soomaali weyn.
Anaa hurdada ka toosiyey Soomaali weyn. Anaa hee hurdada ka toosiyey Soomaali weyn. Okay, Sharma Boy dhammaantiin hurdada naga toosiyey.
Kadib Puntland aabihii qaranka i dhehee.
Waxay dheheen aabihii qaranka, waxay dheheen aabihii qaranka.
Cafimayo cadowgayga, cirka ha u boodo, tan ku dhiga lagama yaabo inuu iloobo, soo soco jeeshkayga hadduu janna moodo, ma ogoli shacabkayga inuu murugoodo, haddii aanan dilin mid kamida ma hurdoodo, meed ina isku sawiro kama
Inaa hee inaa isku sawir hee.
xishoodo, iska dhicisana dhale marna ma cabsoodo.
Intaana wuxuu dhahay kama murugoodo, ma jiifto. Okay, intaa igu soo celi, ma fahmi. Wuxuu dhahay Waan kacsadaa markuu bilowbo dagaalka.
Dagaalka bilowdo.
Waan hee kacsadaa markuu bilowbo dagaalka. Hal wiil haddiina laga dilo miyirkayga ma joogo. Okay, come on, come on, Sharmo.
Bartiisa asigoo taagan ka bixiya diirka, kumandoosu ma boqo aba wiilashaan, waxna agtooda kamaba aha noloshaan, bo'oshiyo qori ayagoo watay dhashaan, waa ayaga kuwa maska cuna maqashaan, mana laga fakado meel kastoo agashaan, ballan waxay ku mareen ina olashaan.
Heesta yacni lama dhihi karo muuqaal ahaana loo duubay, like waa iska lyrics, cod waaye.
Ku dul cuna jaad, cadow jabiye, dalka Daniba xukuumadaha mudane, ninka aan ku taaganahay dhibka xaliye, dhiiga adab kastoo loo shida damiye. Haye, cadow jabiye, dalka Daniba xukuumadaha mudane, ninka aan ku taaganahay dhibka xaliye.
Like heesta muuqaalkeeda markaan ka soo tagno, horta muuqaalka heesta lasoo geliyey aad u qurux badan tahay, waxayna muujinaysaa awoodda military ee Puntland ay leedahay. Markii taase laga soo tago, tusaale ahaan dunida markaa hadda tagno ama lagu dhaho yaa tahay Soomaali, Soomaalinimada waxay ku qurux badan tahay mid ka mid ana tus haddii la dhaho, wallahi seriously, sawiraanta Puntland ama qaab ahaanta Puntland, khayraadka Puntland aad bay u qurux badan tahay. Yacni inta laguma soo koobi karo, mana aha wax inta lagu soo koobi karo. Runta haddii laga hadlo, Puntland aad bay u qurux badan tahay. Yacni waa dad dalkooda dhistay, waa dad waddankooda jecel, difaacanayo.
Adab kasta loo shida damiye, shacabkeena mar walba way nagu nastaan. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu noo yahay astaan, ama dhulka gala ku gambada buur.
Cadow jabiye, heesta bilowga taas waaye.
Dhigaga marna kama fakataan, waxayga magelin carabadu iyo cadaan. Haddii aad rabtaan soo wata Eliyas. Ha anoo isdhibin baan gaara dhibin, cadadada waya cadow inuu ijabin. Ciidankayga weli kama niya jabin, goob dagaalano ku jira isma dhiibin. Waba ima baryo haddan beeka emdidin, mana sheegan weligay guula aan jirin. Dhulka kuma dhacayo calankayga inuu.
Goob dagaal anoo ku jiro isma dhiibin. Forever, forever. Okay, come on.
Cadowgayga mana geyn hoos weli madaxayga. Waxaan difaacanayaa dalkayga, waxaan u dhimanayaa dadkayga. Haddii ana soo noqon.
Yani heesta muhiimadda, ereyada muhiimadda ah waxaa inta badan soo qaadanaa: igama sun guulaysan cadowgayga, dagaal anoo galay weligay kumaana jabin, igama uusan guulaysanin cadowga.
Ducee hooyo, waxaan idin hurayaa naftayda, waxaan difaacanayaa dalkayga, waxaan u dhimanayaa dadkayga.
Waxaan u dagaalamayaa dalkayga, waxaanan u dhimanayaana dadkayga. Eh?
Haddii ana soo noqoni ducee hooyo.
Haddaanan soo laaban ii ducey hooyo. Wuxuu ka wadaa taas, yacni haddaad dagaal tago ama dagaal ku dhinto, aan soo laaban waayo, dalkaygaa u dhintay, dadkaygaana u dhintay, ee ii duceey hooyo.
Waxaan idin hurayaa naftayda, cadowgayga mana geyn hoos weli madaxayga.
Waxaan difaacanayaa dalkayga, waxaan u dhimanayaa dadkayga.
Waxaan u dhimanayaa dadkayga. Haddii ana soo noqoni cadow jabiye, dalka dani ba xukuma dhaxa mudane, ninka aan ku
Dalka dani baa xukuma dhehe mudane. Okay, come on, Sharmo.
Xaliye dhiiga dalkastoo la shida damiye.
Mar walba uu taagana dhibka xaliye. Waa midka keliya mar walba u taagan inuu dhibka dhaca xaliyo. Wuxuu dhisaa dalkiisa, wuxuu dhowrtaa dadkiisa. Come on, Dani.
Jabiye, dalka dani ba xukuma dhaxa mudane, ninka aan ku taaganahay dhibka xaliye.
Cadow jabiye.
Dhiiga dabkastoo la shida damiye. Cadow jabiye, cadow jabiye, cadow jabiye, cadow jabiye.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabada muuqaalkeena. Waxaan maanta muuqaalkeen reaction ka bixinayna hees uu soo qaaday Sharma Boy. Layrkas ayayd muuqaalka maanta. Gabagabada muuqaalkeena ayaan soo gaarnay. Muuqaalka haddaa ku enjoy gareysay, like garee, share garee oo ka mid noqo asxaabtana muhaaseen. Waxaa part two-giisa soo socda muuqaalkan kii ka horreeyey, taasoo halkan aan ku sheegi doono ama taxano muuqaalo ahaan aan usoo dhigi doono sirta dadka caanka ah. Adaa u mahadsantihiin gabagabada muuqaalkan, adaa u mahadsantihiin waxaa waqtigaaga ku bixisay daawashada muuqaalkeena. Waa inoo mar kale iyo muuqaal kale.